Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa kasoo hormuuqday taliyihii degmada Hiliwaa iyo koox uu markaasi hogaaminayay, kuwaasi oo maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ay hore xukunno kala duwan ugu riday. Cabdifataax Qusla iyo kooxdiisa ayaa waxa ay markaasi lagu eedeeyey inay dil u geysteen ganacsada Abuukar Kaabax oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka afduubteen degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, iyagoona ugu dambeyn ku dilay degmada Garas Baaley ee gobolka Banaadir. Dhegeysiga maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta ay markaasi kasoo hormuuqdeen Cabdifataax iyo kooxdiisa ayaa waxaa dhegeysiga ka qaybgalay dhinacyada ay markaasi dacwadda u dhexayso. Qaar ka mid a markhaatiyaasha cusub ee la hor keenay maanta maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Liibaan waa wada shaqaynayna in muddo ah. Kadib waxaan ka dareennay in uu qalqal gelinayo ama uu ku takrifalayo ama uu sameynayo waxyaabo kasoo horjeeda heshiisaadka aan galnay. Waxaan go-aan ku gaarnay inaan shaqada ka ceyrino, annagoo marayna nidaamkii loogu talagalay qof marka uu shaqo ka tegayo. Waxaan u dirnay warqad official ah oo ka soo baxday xafiiska shirkadda, weliba guddoomiyaha xafiiska shirkadda oo markaa xaq uu u qorayo article of associationka ama xeer hoosaadka shirkadda, qofka shaqada ka ceyrin kara qofka kale. Email aan ugu dirnay, waa uu aqbalay, shaqadiina waan ka ceyrinay, waanu u sheegnay hantida markaa shirkadda deyn ay ugu lahayd. Intaa kadib khilaafku wuxuu kusii xoogeystay in aan booska isaga aan ka ceyrina aan ku bedelnay yar ka dhinta, Alla u naxariiso, walaalkay ah.
Taliyihii hore ee taliya Qoslaaye iyo Xasan dhinac waxay kasoo degeen gaari. Taliyaha wuxuu i weydiistay jeebo, wuxuu dhahay jeeb baa rabaa, jeeb isii. Waa u doonay, waa usoo baxshay, waa siiyey. Xoogaa waa la kaftan, waxaa dhahay, taliya, caawa jeebo ma qaadi jirin, caawa xanaaqsatay soo xirtaa. Markaan wuxuu u dhahay walaalkay baa oo dhaqancin la geynayaa, sidaasaa kaga qaadaa. Markii oo kiiskan dhacay subaxda Khamiista ah, maxaabiista waxaa ku wareejinayay saldhigga Xamar Jajab. Sidaa darteed jeebada u baahday, waa weydiiyey jeebada, sidaas jeebada ugu qaaday.
Waxaa waaye aniga laakiin jeebba iyo waxba liguma xirin. Abuukar waa la istaajiyey, gaarigaa la geliyey oo ay wateen askarta. Kadib aniga gaariga lemi, aniga askari kale ay dhahay dhinacan ka bax, oo waddada waxaa jiro dhinacna dhagaxa ku xiran, dhinacna waa xaafadihii. Marka dhinaca dhagaxa ku xiran yahay oo dhahay askariga dhinacan ka bax, mana soo fiiri kartid. Abuukarna gaarigay askarta ku wateen dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen.
Dhinaca kale, xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sheegeen in markaasi Cabdifataax iyo kooxdiisa ay galeen dembiyo waaweyn, maxkamadda sarena laga sugayo inay cadaaladda waafajiso.
Taliyo dad afduubto, taliyo dad kii uu asaga mas-uulku ka ah oo soo maciin biday. Waxyaabaha qaar waxaa waaye xataa bil'aadnimada ma keenayso. Qof adiga ku soo maciin bido ku dhahay meeshaas igiday, inaad adiga aad uga bedelato inaad dhibaatayso asaga oo aad ka shaqayso jeebaddii lagu xiri lahaa, inaad ka shaqayso indhihii baashi lagu xiri lahaa, maaskarihii, inaad ka shaqayso gaariga lagu qaadi lahaa, inaad ka shaqayso askar aan kuu diiwaan gashnayn inaad u adeegsato, inaad ka shaqayso jidkii meesha cabitaanku ku cabi lahay inaad u istaagto, inaad ka shaqayso taarkadiis inaad sawirato, waxyaabahaasoo dhan, inaad haddana ka shaqayso ninka lacagta kuu soo diraya inaad adiga naftirkiis aad disho. Waa lacagaa soo diray, waa soo sheeg lacagaha uu u diray ee si wax dhexmar waa soo sheegay. Marka sifaadkaasoo xun oo dhan uu ka shaqeeyey.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa laga dhowr sugayaa xukunkan sida ay markaasi u dhigto, iyadoona maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay hore Cabdifataax iyo kooxdiisa ay u xukuntay xukunno kala duwan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.